Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad waxaa kasoo hormuuqda lix askari, kuwaas oo ka tirsanaa qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka. Waxa ayna ku eedeysnaayeen in ay qeybta 60aad qaarka keedka hubka qeybta 60aad ay ka xadeen sanduuq rasaas ah. Gudoomiyaha maxkamadda qeybta 60aad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa ugu horeyn maxkamadda ka hor akhriyay eedaha loo haysto 60 askari.
Eedeysanaha koowaad, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka gaday 400 oo xabo oo BKM ah oo aad ku qarisay bac madow nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Maxamed Qalinle. Eedeysanaha labaad, waxaa si gaara lagugu eedeynayaa in aad gaariga dushiisa ku soo rartay caws, isla markaana ku qarisay cawskaas sanduuqa rasaasta, gelisayna meel hoose ee baabuurka dhexdiisa. Eedeysanaha saddexaad, adna waxaa lagugu eedeynayaa in aad fududaysay kana qayb gashay kana qayb qaadatay khiyaanada lagu xaday sanduuqa rasaasta, waxna ka ogeyd markii suuqa Cirtoogta.
Xeer laaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad ayaa waxa uu sheegay in askartan ay galeen khiyaano qaran, waxa uuna maxkamadda uu ka codsaday in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Marka waxaan codsanaynaa inay muteystaan isla ciqaabtii ay geysteen oo ahayd, maadaama ay sharaftii ciidankii xoogga dalka ay dhaawaceen, shaqadii loo diro lagu aaminina ay kaga faa'iidaysteen inay rasaastaas ka iibsadaan, ayagoo og in maanta ay Soomaaliya cunaqabatan xag hubka saaran tahay, dagaalkii dhacayna loo dalbaday rasaastaas. Marka ay u geysteen marka ciidanka dhaawac oo sharaf ah oo shaqadii ciidankiina waxaa ku habboon in ay ku kaceen. Waxaan codsanaynaa inay muteystaan ciqaab adag, isla markaana lagu xukumo xukun aada u muhiimsan oo lagu tixraaco qodobada eedda ku xusan aan kusoo eedeynay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la hor keenay markhaatiyaal, kuwaas oo ku dhaartay in askartan ay rasaas ay ka soo xadeen baqaarka keedka qeybta 60aad, islamarkaana ay ku iibsadeen suuqa Cirtoogta ee magaalada Baydhabo. Qareenada u doodaya eedeysanayaashan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ka hor sheegeen in askartan ay ahaayeen kuwo difaacaya dalkooda, waxa ayna codsadeen in loo fiiriyo sharciyada fududeynaya dacwad ciqaabeedkooda. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa waxa uu soo xiray fadhiga maxkamadda, waxa uuna sheegay in go-aanka maxkamadda ay dib ka soo sheegi doonaan.
Garmaqalkii la xiriiray eedeysanayaasha kale ah Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow, Jamaal Cali Maxamuud, intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa kiiska way soo gebagabaysay, wixii go-aan ahna gadaal ayay ka soo saari doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.